Maadaama lagu jiro xilliga qaboobaha ee waddankani Britain ayaa dadka inta badan waxaa ku dhaca hergebka ama durayga, laakiinse sanadkani 2020-ka ayaa caalamka waxaa ku soo kordhay xanuunka loo yaqaano coronaviruska oo runtii aad moodo in ay isku nooc ay yihiin marka qofka uu ku dhacayo. Guddiga xaaladda degdega ee waddankan Britain ee lagu magacaabo Cobra ayaa maalintii shalay uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha waddankani Boris Johnson waxa ay ku dhawaaqeen haddii uu qofka isku arko in uu qufacayo, hindhishayo, islamarkaasina qandho yar uu dareemayo in uusan tegin goobta uu ka shaqeeyo, iskuullada iyo goobaha ay bulshada ay markaasi ay iskugu yimaadaan. Madaxooda sare caafimaadka ayaa waxa uu sheegay in mar waliba loo baahan yahay in aad iyo aad arrintani looga taxadiro, islamarkaasina aysan ahayn oo keliya in uu qofka uu qabo xanuunka loo yaqaano coronaviruska. Magaalada London ee ah magaala madaxda waddankani Britain ayaa waxa uu ku dhacay ilaa iyo haatan 61 qofood, halka South Eastiga ama koonfur bari ee waddankan Ingiriiska ay tahay goobta labaad ee ugu tirada badan ee dadka uu ku dhacay oo tiradoodu haatan uu gaarayo ilaa iyo 43 qofood. Sidoo kale gobolada dhexe ayaa waxa uu ilaa haatan ku dhacay 31, halka Scotland ay gaarayaan 23 qofood. Gebi ahaan waddankan Britain ayaa dadka xanuunkani ku dhacay waxa ay gaarayaan 321 qofood, halka ay 5 qofood oo keliya ilaa haatan ay u geeriyoodeen. Xanuunkani coronaviruska ayaa dowladda waxa ay shaaca ka qaaday in ay isha si gaar ay ugu hayaan iskuullada, tareenada la raaco iyo basaskaba. Haddii ay markaasi xaaladdu ay si yaro korodho ay u badan tahay in gebi ahaan albaabyada loo laabo iskuullada kala duwan ee waddankan Britain. Laakiinse waxa ay sheegeen xaaladda haatan sida ay u socoto in aysan ku degdegi doonin inay iskuullada ay xiraan. Caalamka ayaa ilaa haatan dadka ku dhacay waxa ay gaarayaan 114,223 qofood, waxaana ilaa haatan u geeriyooday 4,005 qofood. Waddanka Shiinaha ayaa ilaa haatan ugu tirada badan, waana waddanka laga helay xanuunkani. Dadka uu ku dhacay waxa ay gaarayaan 80,739 qofood, waxaana u geeriyooday 3,120 qofood. Waddanka Talyaaniga ayaa waxa uu yahay waddanka kale ee ugu tirada badan marka laga reebo waddanka Shiinaha. Dadka ilaa haatan xanuunkana u soo dhacay ayaa waxa ay gaarayaan 9,172 qofood, waxaana ilaa haatan geeriyooday dad gaaraya 463 qofood. Waddanka Kuuriya ayaa kaalinta saddexaad ku jira, islamarkaasina dadka uu ku dhacay ayaa waxa ay kor u dhaafayaan 7,478 qofood, 53 qofoodna way u geeriyoodeen. Waddanka kaalinta afaraad ku jira ayaa waxa uu yahay waddanka Iiraan oo ay markaas uu ku dhacay ilaa haatan 7,161 qofood, halka ay markaasay u geeriyoodeen 237 qofood. Xanuunkani ayaa ilaa haatan dhakhaatiirtu waxay isku dayayaan waxyaabaha looga hortago. Bulshada waddankani Britain ayaad waxaad moodaa in ay cabsi yaro gashay, islamarkaasina ay bilaabeen in alaabadaha qaarkood dukaamada laga daldasho. Maalintii shalay ayaa dowladda waxay ku dhawaaqday in caanaha kayd ka gala ee baakadaha ku jira uusan qofka uusan qaadan karin laba bokis wax ka badan, laakiinse dadka ayaad waxaad moodaa inay aad iyo aad ay u daldalanayaan toilet rollka, waa warqadaha musqulaha loo isticmaalo, alaabadaha gacmaha lagu dhaqo. Sidoo kale waxaa aad iyo aad gabaabs u ah baastada oo inta badan ka imaan jirtay waddanka Talyaaniga. Sidoo kale yaanyada. Dukaamada waddankan Ingiriiska qaar badan oo ka mid ah ayaa waxaa la dareemayaa in dadka goobahaasi degan ay alaabadahaasi keeda ay u xariisteen haddii ay markaasi ay dhacdo dhibaatada ku dhacday waddanka Talyaaniga oo haatan lagu dhawaaqay in waddanka oo idil aanan la iskaga gooshi karin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga ayaa maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay in aysan habbooneyn in magaalooyin keliya xuduudka loo xiro, laakiinse haatan gebi ahaan waddanka Talyaaniga oo xanuunkani dadka ku dhacay uu kor u dhaafayo 9,172 qofood, 463 qofoodna ay u geeriyoodeen, gebi ahaan waddanka dhaqdhaqaaqiisa gebi ahaan la joojiyey. Saxaafadda waddankani Britain ayaa waxa ay waraysi ay la yeesheen odayga ugu da'da weyn ee waddankani Britain oo haatan da'diisu ay tahay 111 jir, laguna magacaabo John Wigington, uu shaaca ka qaaday in xanuunkani coronaviruska uu u yara eg yahay xanuunka lagu magacaabo Spanish flu oo caalamka ka dhacay sanadka markuu ahaa.
1918-kii. Waxa uuna sheegay in xanuunkaasay u dhinteen dad kor u dhaafaya ugu yaraan 50 milyan oo qofood, laakiinse haatan aad moodo in coronaviruska uu ka yara duwan yahay, maadaama dhakhaatiirta caalamka ay si wanaagsan iskugu dayayaan in ay ka hortagaan xanuunkani lagu magacaabo coronaviruska. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Hal cayaar oo ka mid cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa habeenkii xalay waxay dhex martay labada koox ee Leicester iyo kooxda Aston Villa. Cayaartaas oo ahayd cayaar aad u qurux badan ayaa kooxda Leicester waxay 4 gool oo ku dhan 0 ay markaasi ugu awood sheegteen kooxda Aston Villa. Kooxda Leicester ayaa haatan waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad ee Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, halka kooxda Aston Villana ay tahay kooxda ku jirta kaalinta 19aad ee Premiershipka ee waddankani Ingiriiska. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.